Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alla goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Sidaad la socotaan, shalay wixii ka dhacay Dacawaley ee hoogga iyo halaaggii loo geystay nimankii Ogaadeen ee soo duulay, oo weliba ayagoo shaar xiran maamul goboleedka Kilinka Shanaad ee dalka Etoobiya, ee weliba dadka deegaanka ee beelweynta Arab guulihii ugu waaweynaa ay ka gaareen, maxaabiisna ay ka qabsadeen, iyo weliba baktigooda halkaa la waray. Horta waan ugu hambalyeenayaa reerka halkaa degan Dacawaley maxaabiista gacanta ay ku dhigeen iyo sida iskaga dhiciyeen calool adeyga ay muujiyeen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Haddaba waxa ayaan daran ah niman xertay suudad ee odhanaya wasiiro baynu nahay Somaliland, ay ka tallaabay xuduudda aynu la leenahay dalka Etoobiya, jaarka aynu nahay, ka tallaabay ee Jigjiga tegay, oo weliba soo dhoweeyey wasiirka xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo halkaa ku dilay sharaftii iyo sumcaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa nimankaasaad arkaysaan: waa wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa wasiirkii madaxtooyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo weliba taliyaha ciidanka militariga. Waxaynu leenahay waa siyaasad xumada ee Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa uu ku soo dhisay ayna ku socoto. Tusaalo, dadka ku nool meesha la yidhaahdo Dacawaley ee dalka Etoobiya waa dad Somaliland deesar ah. Dhibaatadaasoo kale markay dhacday, xaqdaro loogu soo duulo, waxaa waajib ah ninkan ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Cirro u magacaabay, inkastoo aynu ognahay inuu ahaa dadkii Awdal State u ololeynaya ee Somaliland diidanaa, inuu u yeera bay ahayd safiirka dalka Etoobiya ee u fadhiya caasimadda Hargeysa oo su'aalooyin uu ka weydiiyo, laakiinse ma aysan dhicin. Shacabka Somaliland waxaan weydiinayaa, annagoo ah Somaliland, annagoo ah dowlad jirta, in maamul deegaameed oo Etoobiya ka tirsan sababta ay u tageen maxay tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka madaxtooyada iyo labada taliya ciidan? Dee waa nimanka, waa mid subxaanallah weeyaan. Macnuhu waxay ka dhigan tahay in sharaftii Somaliland ee dhulka ay la galeen. Taasna cidda ka jawaabaysa waxa weeye waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddaba Buuni waa kaaya, bal horta ila dhagaysta.
Xidhanayso miyaad u tegaysa? Ma mayd baad booqanaysa? Ma dhaawac baad booqanaysa? Dowladeed kala hadlaysa? Dhimashaad ka hadlaysaa, dhaawac baad ka hadlaysaa, inay dhimasho dambe dhicin baad ka hadlaysaa, in dhaawac dambe dhicin baad ka hadlaysaa. Xaggeed u labisanaysaa? Iyagaaba ka dareen cajiibsanaa dadkaa qaabilay oo aad ka dareemaysay in dhibaata taallo, oo dee dowladda Etoobiya laftirkeega shacbigeegiba dhibaata soo gaadhay. Marka adigii dadkaagii halkanba u dhashay ee halkaa laakiin Ilaahay ku dhaqay inaad suud u xidhato si aad diyaarad la socoto, waxay tilmaamaysaa xukuumaddeena maanta joogta iyo miisaankeega iyo khibrad yaraanta horta waxaan.
Waaya, haddaba taasi waxay caddeyn u tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee dan iyo xaaje ayna ka lahayn cid kasta oo Somaliland ku aftirsata bilxaqiiqiyan, waayo suud bay xirteen. Waaba waxayba hadday tagaan xataa dowladda dhexe ee federaalka waa wax la gartay. Ninkii shalay ku soo duulay dumarkayaga iyo carruurtayada iyo odayaashayada ahna Somaliland deesarka, ninkii ku soo duulay bay hoos tageen. Lagamana filaynin in Somaliland heerkaa maanta ay gaadho, laakiin macal asaf waynu ka xunnahay. Waa maamul xumada aynu ka digi jirnay dadkan in aan lagu aamini karin dalka. Taasna shacabka Somaliland way arkayaan, idinkana ka jawaabaya. Taa marka halkaasaan kaga tago, xukuumadda Somaliland maxaabiista ay soo qabteen nimankaa deegaankooda difaacanaya.
Haddaad u dhiibtaan kilanka shanaad oo Cagjar madaxda uu ka yahay, waa godobtii ugu weyneed ee aad ka gasheen shacabka Somaliland, waayo cadowga lama dhiibo ee cadowga waa lagu gorgortamaa. Waxaynu ognahay maxaabiistii lasoo qabtay shalay ee nimanka ogaadeenee shaarka soo xirtay dowlad deegaanka in xukuumadda Ciro ay rabto inay dhiibto, inkastoo wararka inu ku hayno afar ka mida already inay gudbisay. Xaqna uma laha. Rag baad soo qabtay, raggaas sharaftooda iyo sumcaddooda Somaliland deesarka ah in meel lagaga dhacana annagu marnaba raalli ka noqon mayno. Sidaa darteed inay xukuumaddan tahay xukuumad fashilan taasaa caddeen u ah, waayo xukuumadda waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba dadkeeda ku nool in ay la xisaabtanto ciddii ku soo duusha ama ciddii waxyeello gaarsiisa, laakiin lagama hayo. Habarteeday ka tahay, cid ka haysa ma jirto inay u doodo dalka iyo dibaddaba cidda ku nool. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay wixii aan ka hadli jirnay ee aan sheegi jirnay ee aan oran jirnay, war dalkan laguma aamini karo Cabdiraxmaan iyo kaadiriinta oo u wato iyo xisbigiisaba, waa wax jira. Shacabka Somalilandna waad arkaysaan oo fartiinaad eedaysaan. Annagu ma nihi, ma garanaysaa, maamul goboleed ee waxaynu nahay xukuumad la yidhaahdo Somaliland. Waa in dowladda dhexe ee federaalka inay la hadlaan markay tagayaan Jigjiga. Annaga ma waxaynu nahay, mataqaanaa, maamul goboleed miyaynu nahay? Ma nihi. Qaran waxaynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Sumcad xumada ugu horreysa number one halkaasay Somaliland dhulka ay ku jiideen nimankan iminka xukunka haysta oo Cabdiraxmaan Ciro hormuudka ka yahay. De bal u fiirsada haddaba. Wararka kalena waxaa ka mid ah in dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee mujrimka Cagjar la yidhaahdo madaxda uu ka yahay inuu rabo inuu xiro xuduudda, sidoo mar labaad haddana duulaan oo ugu soo qaaday mar saddexaad. Waxaan leeyahay dadka degan xuduudda, Cagjar xuduudda ma xiri karo. Hadday ku dhawaaqaan inay xuduudda xiraanna, waa in aad qori caaradii aad kaga hortagtaan inuu dadka go'doomiyo oo wuxuu rabaa sidoo doono inuu ka yeelo oo maatida xasuuqo asagoo dhulboob ah. Waxaad ka soo bilaabaysaa Gaashaaman ilaa maa meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, Dhar Wanaaji. Dadka degan ee Somaliland deysarka ah in aad qori caaradii kaga hortagtaan maamulka oo madaxda uu ka yahay ninka dhagarqabaha ah ee maatada laynaya iyo caruurta iyo dumarka ee Cagjar la yidhahdo, inaad kaga hortagtaan qori caaradiisa waa mid aad ku qasbantihiin. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Somaliland waa in dhiigga aad shubtaan ee gargaar aad u fidisaan, waa in mataqaanaa xagga dhaqaalaha aad gacanta aad u fidisaan ragga halyeeyada ah ee mujaahidiinta ah ee iska dhicinayo reerka kusoo duulay. Waxaynu leenahay daawooyinka dhiig joojinta waa inaad la gaadhaan. Waxaynu leenahay wax kasta ay u baahan yihiin, hoo iyo hiilba, inaad la garab taagnaataan sida ay iskaga difaacaan raggaa kusoo duulaya ee haddana raba inay xuduudda xiraan. Waxaan leeyahay beesha Arab ee guulaha waaweyn shalay halkaa ka soo hoyisay, maxaabiis alla maxaabiistaad idinkuna gacanta ku dhigtaan waa inay noqdaan kuwa beritoolo aad ku gorgortamaysaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.